Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad iga daawanaysaan, habeenkan caawa waxa aan doonayaa inaad ila qayb qaadataan farxaddii kasoo yeertay Maka ee Madiina oo ku saabsan cumrada sanadkani 2021-ka. Sidaad la socotaan, dowladda waddanka Sacuudiga ayaa maalintii Jimcadii waxa ay ku dhawaaqeen in cumrada sanadkani 2021-ka in ay masaajidaha labadaba gebi ahaan albaabada loo furayo, lana doonayo in ay dadka cimrada ay si wanaagsan ay kaga soo qayb galaan. Slim Travel and Tourism, sida aad la socotaan, hore waxaan idinla socodsiiyey ama mar waliba aan idin soo gudbinayay isbedelada aan markaasaan isleeyahay cimrada waddanka Sacuudiga loo aadayo in aan idinka soo warbixiyo, isla markaasina aad ila daawataan. Daawadayaal, laga bilaabo maalintii Jimcada, masaajidada Maka Almukarama iyo Madiina Almunawara labadaba waa loo ogolaaday in ay runtii laga qaado kala fogaanshadii aadka aadka loo kala fogaa. Teeda kale oo xigta, waxaa jirtay habka cimrada ee Sacuudiga loo tegayay ayaa waxay ahayd mid runtii aad iyo aad u adag, islamarkaasina dadku ay aad iyo aad ay u walwalayeen. Ugu horeyntii, dowladda Sacuudiga waxa ay ka qaadeen systemkii ahaa in runtii dadka ay isdhinac istaagaan, laysla wada dukada, islamarkaasina dhulka laga wada fujiyey meelihii la istaagayey ee xilliga salaada la dukanayo. Nasiib wanaag, haatan waxaad moodaa qof waliba oo maalintii shalay iyo maanta daawanayay Holy Kacba, masjidka weyn ee Maka Almukarama ku yaala, waad dareemi kartiin in qof waliba qalbigiisa uu wax weyn uu iska bedelayay. Good newskan idiin wadaa waxa ay tirahay, markii hore caruurta sideedaba 18-ka sano wixii ka weyn ma aysan ogoleen waddanka Sacuudiga. Sharcigaasi weli waa uu taagan yahay, laakiin waxa ay yidhaahdeen laga bilaabo bisha Disembarta ee sanadkani 2021-ka, caruurta tilaalan da-doodana ay ka weyn tahay 12-ka sano in markaasi ay caruurtaasi soo cimraysan karaan oo ay waalidkooda ay soo raaci karaan. Waxaan rabaa inaan intaas idinkugu celiyo: laga bilaabo bisha December ee sanadkani 2021-ka, waalidkii doonaya inuu wato caruur da-dooda ay markaasi ka weyn tahay 12 sano, islamarkaasina tilaalan COVID-ka ama tilaalka COVID-19-ka, waa uu markaasi soo cimraysanayaa. Waa cimrada oo keliya, laakiinse dadka qaadanaya viisooyinka ziyaarada waxaa la ogolyaha oo keliya caruurta da-dooda ay ka weyn tahay 18 sano. Waxaad moodaa dad badan in ay runtii systemka fudud oo viisooyinka uu qofka oo si fudud u dalban karo oo markaasi uu u dalbanayo, laakiinse dadka cimrada ama viisooyinka cimrada wata oo keliya ayaa waxaa loo ogolyahay caruurta ay da-dooda ka wen yihiin 12 sano, laakiinse conditionkii baa jiro ah cunugaas waa inuu tilaal oo qabaa. Waalidiin badan ayaa la hadla oo caruurtooda runtii u dalbaday in ay tilaalaan oo ay tilaalkii ay qaataan si ay markaasi caruurtooda ay usoo cumraystaan. Caruurta da-dooda markaasi, sida aad la socotaan, 16 sano da-dooda ka weynta already waxay ay qaateen Pfizer oo one dose ah. Tilaalkaasi waxa ugu jiraa appka NHS-ta oo way u fududahay in ay hooyadii markaasi muxrim si fudud u hesho 17 jir ah, isla markaasina ay sida kusoo cumraysato. 12 sano iyo wixii ka weyn waa sheekada quruxda badan idiin wada. Bisha December hadduu tilaalka COVID-19-ka uu qabo, waa uu soo cumraysan karaa. Laakiinse haddaad fiisaha aad markaas online ka dalbato uu yahay fiisaha ziyaarada oo sanadka dadka la siiyo, kaasi waa 18 sano iyo markaasi wixii ka weyn oo tilaalka qaba. Waa Ilaah mahadiisa. Sida aad la socotaan, xaalad adag ayaa la soo maray in lasoo cumraysto, in ay dadkii ay markaasi tagaan Labada masjid weyn ee barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiina Almunawara. Laakiinse haatan dadka niyad waxaad moodaa inay u yara diirto, islamarkaasina ay doonayaan in ay soo cimraystaan. Groupkii labaad waxa ay noo baxayaan maalinta, hadduu Eeba raalli ka noqdo, 20-ka. Waa hal maalin kadib, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo, ayay cimrada ay aadayaan. Waa tiimkii labaad oo ilaa haatan cimrada noo aaday. Tiimka saddexaad ee cimrada, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo, waxa ay baxayaan 17-ka bisha Novembar ee sanadkani 2021-ka. Waa tiimka labaad. Tiimka saddex afaraad ee aan ka wada faa'iidaysano, sida aad la socotaa, Augustada ayaa la furay. Maadaama Augusta la furay oo Octoobar iyo November aan laba group ee noo baxeen, groupka saddexaad waxa uu baxayaa, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ku noqdo, 17-ka bisha November. Kan kalena, hadduu Eeba raalli ka noqdo, xilliga diinta Masiixiga oo waddankaani ay wada xiran yihiin iskuullada, ayaan rabnaa inaan waalidiinta Soomaaliyeed aan kaga faa'iidaysano. Faa'iidadaasi idinkana waa qabta, annagana waa qabnaa. Anaga faa'iidada aan qabna waxaa waye in aan idin darno goobihii barakaysnaa, aadna noo soo ducaysaan. Idinkana faa'iidada aad qabtaan waxaa weye caruurtii dhulkan lagu hayay oo runtii aad garan kartaan inay u baahan yihiin in la geeyo goobaha arlow risaalada ah. In caruurta la geeyo aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Caruur badan ayaa isbedeleen ilaa ay xilligii markaasi waalidkooda ay dhexda xirteen lana geeyey goobaha barakaysan Maka iyo Madiina. Ragga Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan iyagana aan la socodsiiyo in dhowaan uu bilaabmi doono siyaaradii lagu tegi jiray Qudus. Siyaarada Qudus lagu tegi jiray waad la socotaan, Jordan ayaa la tagaa. Jordan ayaa markaas waxa ay wakiil uga tahay wadamada kale oo Muslimka in ay soo siyaartaan masjidka weyn ee Qudus. Waa masjidka saddexaad marka laga reebo Maka iyo Madiina. Kan saddexaad oo ummadda Muslimiinta ay wanaagsan tahay inay soo siyaartaan waa Qudus. Marka haddii aad markaasi xitaa aada u baahataan, waa ragga Soomaaliyeed, haddii aad doonaysaan in aad soo siyaarataan Baytulquduska, diyaar ayaan idinla nahay, isla markaasina waa laydinka saacidayaa safarkiina xilliga aad baxaysaan ilaa xilliga aad soo laabanaysaanna dusha ayaa laydinkala soconayaa si ay markaasi wax waliba oo dhaqdhaqaaqiina ula socono. Inteeda kaloo xigta, maadaama weli COVIDkii oo caalamka uu ka jiro, qofka inuu ticket uu iska iibsado oo markaasi uu baxo waxaa aad iyo aad kaga qurux badan in uu markaasi at least aad ku xirataan travel agency. Hadday inta ay qab ay dhacdo, inuu qofka si fudud uu markaasi agencygiisa ula soo xiriiro, loona diyaariyo safarada ugu sakeeya ee markaasi dadka ay safarka ay ku gali karaan. Runtii suuq ayaa waxaa la soo geliyey in 60 sano iyo wixii ka weyn markaasi aan cimrada loo, sida haatan su-aasha halkaasi igu qoran, laakiinse ilaa haatan ma jiro. Sacuudiga waxa ay yidhaahdeen 18 sano wixii ka weyn oo markaasi labada tilaal qaba, waa COVIDke, waa ay soo cimraysan karaan. Inta badan sidaa la socotaan WhatsAppyada, Facebooka iyo YouTube-yada, inta badan waxaa la isticmaalaa waxyaaba inta badan aysan dadka aad ay kaga fikirin, waxyaabaha caqabada ee markaasi ay ka qaadi karaan. Salim Travel and Tourism, sidaad la socotaan, horena waa idinla soo socodsiiyey. Waxaan doonaynaa sidoo kale inaan dib aan u bilaawno fasaxyadii gaagaabnaa ee markaasi dadku ay ku tegayeen wadanka Turkiga iyo wadanka Morocco, oo xilligii hore aan runtii aad i aad aan focuska u saarnay. Sababtan waxay ahayd maadaama caruur wadankani Britain lagu haysto, islamarkaasina ay u baahan yihiin in ay maskaxda soo dejiyaan xilliga ee waxbarashada ay ka nasanayaan. Xitaa 7da maalmood ee fasaxyada gaagaaban waxaa safarada lagu tagaa wadanka Turkiga iyo wadanka Morocco, oo dadku inta badan caruurtooda ay kusoo nastaan si ay markaasi challenge la noqdaan ama ay ilmahaasi moralkooda u dhismo, ay markaasi u tagaan ama waxbarashada ay dib ugu soo laabtaan iyagoo aada iyo aada u faraxsan. Haddii aad markaasi doonayso warbixin ku saabsan safaradaasi gaagaaban ee aan doonayno inaan dhowaan dib aan markaasi Aan ugu celino bulshada Soomaaliyeed oo runtii 2dii sano ugu dambeysay ka muuqday daal iyo qalbi xanuun iyo 2 sano oo guryaha la dhex fadhiyay. Dadka qaarkood laga yaaba inay overweight ay noqdeen fadhigii guryaha la fadhiya darteeda. In aan markaasi aan u set up gareyno safaro ay maskaxda kusoo dejiyaan, isla markaasina ay bulshada ay dib ay ula jaan qaadaan. Hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo, xayeysiintaas ama advertisinadaasi waxaad ka daawan doontaan telefishinada Soomaalida ee UK, walow haatan telefishinada aad aan loo isticmaalo, social network uu aad u badan yahay. Hadduu Eebe raalli ka noqdo ayaad xayeysiinadaasi ku saabsan qiimaha safarada gaagaaban ee Morocco iyo wadanka Turkiga aan idiin soo gudbin doonaa. Cimradana sidoo kale mar waliba waxaan ku xirannahay xaaladda diyaaradaha aadaya wadanka Sacuudiga, oo inta badan haatan ay aada u shaqaynayso diyaaradihii wadanka Sacuudiga, oo aad moodo in qiimahooda uu yara kacsan yahay. Laakiin hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo, maadaama ay Sacuudiga culayskii ay qaadeen, laga yaabo in ay diyaaradihii kale ee tegi jiray Maka iyo Madiina ay markaasi ay bilaabi doonaan, sida Jordan Airlines oo runtii aad iyo aad looga faa'iidaysan jiray, islamarkaasina diyaarada aada u wanaagsan. Sidoo kale Turkish Airline oo iyagana intay halkan ka baxan magaalada London Heathrow Airport Istanbul tegi jiray, kadibna Istanbul ka bixi jiray oo tegi jiray magaalada Jidda. Jordanna sidoo kale waxay ka dhaqaaqi jireen London Heathrow, sidaas waxay ku degi jireen magaalada Manama, wadanka magaala madaxda wadanka Jordan, kadibna waxay u gudbi jireen magaalada Jidda ee wadanka Sacuudi Carabiya. Markaa sidaas darteed, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, waxaanoo ballanah in qof waliba oo ahlu kheyr ah doonaya inuu ubadkiisa markaasi geeyo dhulka ahlu risaalada ah oo cibaadada ah ay ka faa'iidaystaan, in caruurta halkaas la geeyo oo ay markaasi arkaan diinta Islaamka iyo taariikhdeeda. Caruurta inta badan Yurub ku dhalatay, haddii Dubay aad geysaan ama aad geysaan wadamada kale holidayga loo tago, waad la socotaan cunugii wax sidaasi oo kaga soo kordhaya ma laha. Laakiinse waalidka Soomaaliyeed ha isku dayo in caruurta aad geysaan Arlo Risaala. Arlo Risaala caruurta marka la geeyo, isbeddel waxaa ku dhacaya dhinac waliba, dhanka qalbigooda, iyagoo markaasi fahmaya diinta waxay tahay, in diintan ay Muslimka oo keliya iyo dadka Islaamka ay ka aaminsan yihiin in yar oo keliya. Caruurta haddii dhulkaas aad geysaan, waadna arki doontaan. Fadlan caruurta geeya Arlo Risaala, Maka iyo Madiina. Haddii caruurtaasi ay soo arkaan qabriga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ay halkaasi caruurta ay arkaan in runtii xitaa dadka masaajidaha jooga magaalada Madiina ay yihiin dad Ingiriiska ku hadla, oo runtii caruurta yar marka aad geysaan loo wacdiyo. Madiina waxaa ku yaala masjid, jaamacad islaami ah oo runtii dhalinyaro badan Soomaali ay ku jiraan oo ahludiin ah. Dhalinyaradaas inta badan markay caruurta Soomaalida ay la kulmaan, aad ayay markaa u saaciidaan, iyagoo markaas access u leh meelo badan oo cibaadada runtii loo tago. Aad iyo aad runtii caruurta ay kaga faa'iidaysanayaan. Laakiin haddaad maalin waliba aad tirahdaan caruurta waxaan geenaynaa meeshii la dhahayay Turkiga, oo weli Turkiga waa iska Yurub un, cunugii isbedel oo dhanka qalbiga maku soo dhacaya. Waa adigoo Yurub ka baxday, aada Yurub geysay, xitaa laga yaaba in aragti sidaasi ka duwan oo cunugii uu soo qaato ama inanta ay soo qaadato. Laakiin markaad geysaan Arlo Risaala, arlada ama dhulka kheyrka qaba, waa Maka, waa Madiina, haddii aad geysaan caruurtiina isbedel ayaa ku dhacay, waana idin qarash yar yihiin. Waayo, marka haatan aad degto hotel ku yaala Morocco, Casablanca ama magaalooyinka xeebta ah, oo intaasoo qarash aad dhiibtid. Laakiinse la soco, marka aad baggage qaadato oo cumro ah, waddankan Ingiriiska aad ka baxdo, oo caruurtii iyo hooyadii iyo aabbihii intay israacaan ay markay mise ay salaadii duhurkii oo casr oo maqrib oo cisha aad ku dukato masjidka Nebiga, oo halkii salaad ah qof waliba uu garanayo inta ay gaarsiisan tahay. Sidoo kale Maka Almukarama, halkii salaad ilaa iyo 1000 inka taasi ka badan markaas uu qofka ajirkeeda u leeyahay. War caruurta ha loo daneeyo. Hooyadii markaasi dahab rabtaa, Jidda iska imaan kartaa, waxay u jirtaa ilaa 45 daqiiqo oo drive ah. Caruurta ha la wado.
Waxaad doonaysa ama shoppingna Jiddaad u tagi kartaan, laakiinse muhiimadda waxaa weeye in caruurta la geeyo Arlo Risaala, caruurta Arlo Risaala hala geeyo. Travel agencyyadana waxaa runtii nagu qasab ah in aan si gaar aan u eegno familada hooyooyinka caruurta wata, si ay iyagana ay markaasi caruurtooda ay u noqdaan iyo waalidkaasi Soomaaliyeed oo halkan ku nool ay aad iyo aad ay caruurtooda isku bedelaan. Dhibaatada ugu weyn ee caruurta waddankan haatan naga haysata waxa ay tahay caruurtii diintii. Xitaa haddii galab waliba aad madaraso aad geyso oo aad soo celiso, caruurtii akhriska bisay ku garanayaan. Kitaabkaas haddaad furto way ku akhrinayaan, laakiinse madmadoobe alaa ku yaqaan, madmadoobe alaa ku yaqaan, waayo micnihiina ma baranayaan, waqti uma hayaanba inay xilli waqtigii ay diinta ay si fiican loogu fasiri lahaa, naxariista waalidka halka ay ka baran lahaayeen. Caruurta inta badan inay caruurta caasi ay noqdaan. Caasi ma ahan mid oo genetic ku timid ama hooyadii xumeed ama aabihii xumeed caruurta dhale ma aha. Waxaa dhici karta in environmentiga ama nolosha aan ku noolnahay inay caruurtii bedesho, in caruurtii markii hooyada lahada "What?" aa lagu leeyahay. Ereygan "what" markuu cunuga hooyada uu leeyahay ama aabbaha, hooyada halkaas bay ka danqanaysaa, aabbihi halkaas buu ka danqanaya, soo ma garan? Sidaasi darteeda caruurtii wixii la ereygii naxariista lahayd, hooye macaan, aabba macaan, maxaa la dhahay, respectiga uu rixinka isku leeyahay ama adeerkii ama abtigii, wixii oo dhan meesha ma jiro, ma yaalo. Waa iswada garanaynaa, ma hayaan caruurta. Caruurta waddankan aaday u yartahay, haddii aad hesho waa ay yar yihiin. Maxaana keenaya? Waxaa keenaya environmentigay ku nool yihiin. Hadduu cunugi gaaro 14 sano, durbadiba wuxuu bilaabayaa inuu hooyada ku afceliyo, inuu aabihii ku afceliyo, ilaa iyo, I don't know, xitaa markay guursadaan waxaan maqlaa hooyooyinka iyo aabooyinka caruurta weli waa nin guursaday ayaa weli la daba taagan yahay. Waxaa leeyahay, "Warhay, jidkaasaa la istaaga." Maxaa keenay? Tarbiyaddii islaamiga ahayd ayaa meeshaa naga maqan. Lacaga weyna soo gasha aada u badan, waa la shaqeeyaa, waa la daalay, laakiinse the end of your life haddii wiilkaad dhashay uu kula hadlo ereyada kuwa ugu xanuunka badan, gabadha aad dhashay ee kula hadasho ereyada kan ugu xanuunka badan, oo diinteennan ay dhigayso ereyada qaarkood inaanan waalidka lagu dhihi karin, yaa beertaasi abuuray? Waa su-aasha. Xilligii ay yaraayeen caruurtaada aad baad u jeclayd, waad jeclayd oo runtii waad la carari jirtay, meeshaad rabta baa geen jirtay, holidayada kuwa ugu qaalisan ayaad markaasi geen jirteen, adigoo markaasi eegaya ama isleh lahala yiraahdo, "War ninkii hebel ahaa caruurtiisa waxa ay joogaan Thailand, waxa ay joogaan Singapore, waxa ay joogaan Malaysia." Laakiinse waalidkii caruurtiisa cimrada geen jiray, hooyadii intay dhexda xirata Maka ama Madiina geen jirtay, oo sanad waliba intay wax isku dadarto geen jirtay inuu cunugeeda usoo cumraysto, waa uu ka duwan yahay kuwa kale oo aan guryaha aan ku hayno. Marna ajir baad ka helaysaa, marna cunuga aad dhashay waxay u badan tahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa uu bedelo. Waalidiinta, fadlan aan isku dayno caruurteena in aan kheyrka iyo wanaagga aan barno. Haddii adiga hooyada ah ama aabbaha adiga ah aada u set up garayso plan ay holiday ay ku tagaan oo ay kusoo cibaadaystaan, waa 10 maalmood, waa 15 maalmood inta cimrada lagu maqnaanay. Hoteeladii aad bay u qurux badan yihiin, Rabulkacba. Runtii qofkii caruurta anaga waaweyn markaan hoteelka ka soo degno oo aan tagno masjidyada aan galno, runtii banaanka masjidka markaad aragta ayaa qalbigaaga waxaa kusoo degaya raxmad. Caruurtan adigoo kale wey, caruurtana waa adigoo kale, qalbigaa u degaya, niyaddaa u degaysa. Isla markii waxa uu bilaabayaa inuu su-aalo uu ku weydiiyo. Su-aalahaasna waxaa looga baahan yahay sidii loogu talagalay inaad uga jawaabto. Diintan rafaadka la soo maray, dhibka badnaa oo la soo maray, heerkan yaa soo gaarsiiyey, waxyaabahaasoo idil waxaa weeye taariikh waa ay qoran tahay. Waxa uuna fahmi karaa iyadoo practice ah markuu baska uu ka dhaqaaqo magaalada Jidda uu Madiino u socdo, markuu arko jidadka, buuraha, Dhibaatada la marayo oo xilligii Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam runtii la korayo buurahaasi oo faras lagu socday oo geel lagu socday, waa uu dareemi karaa. Hadda adigoo gaari saaran ayaa waxaa is leedahay, warjidka dheeraan badana waa maxa, buurahan siday qoraxda ugu dhacaysa madowga noqday. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha uu qofka xajka aado ama cimrada aado intuu jidka uu kusii socdo uu isweydiinaya, maskaxdiisa ay xisaabayso diintan dhibka Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam uu u maray iyo rafaadka loo maray. Caruurta ha fahmaan. Caruurta waxa ay fahmi karaan, si fududna ay u fahmi karaan marka ay tagaan goobaha barakaysan. Magaalada Madiina waa magaalo aada loogu nasto, magaalo aad iyo aad kuwayd ah. Waa magaalo marka aad tagto maskaxdaada automatically waa ay degaysaa, ma buuq badna. Waxaad maqasho waa aadaanka, waa aadaan baad maqlaysaa, tartiibkaaga oo soo degaysaa, waa soo dukanaysaa. Meelo badan oo la tag ayaa jira ziyaarooyin ah. Waxaasoo dhan waa la idin provide gareynaya. It's very easy. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan nooga baryayaa in waalidka ugu horeynta uu duceynaya in waalidka uu Ilaahay garadsiiyo in caruurtooda ay geeyaan goobaha barakaysan. Wiilkaaga ama gabadhaada haddaad dareento in uu jidkii wanaagsanaa uu ka yara leexan rabo ama ka leexdayba, haddii aada u ducaysaan isla markaasina geysaan goobaha kheyrka badan, waa isbedelaya, naxariis baa soo gelaysa, ereyada kuwa ugu wanaagsan ayay markaasi waa caruurta kula hadli doonaan. Maka markaad tagtaan waa magaalo aada zixmo u badan, waa magaalo intaasoo milyan oo muslimiin ah ay markaasi soo cimraystaan. Waa magaalo runtii aada u shanqar badan, waa magaalo 24-ta saac runtii shidan oo aan nalkeeda dansanayn. Waad dareemi kartaan inay tahay goob aada u barakaysan. Magaalada Maka waa magaalo runtii xadaarad aada iyo aada u weyn leh. Haddii qofka uu tago, maha inuu hoteelka oo keliya iska fadhiyo. Waxaa loo baahanya in uu ziyaarto goobo badan ama museumyo badan oo markaasi dadka ay markaasi ay booqdaan. Waana qorshooyinka travel agencyga anaga keliya maha iyo travel agencyyo kale oo xiriir wanaagsan oo nooga dhexeeyo. Haatan cooperation aan bilaabnay. Waagii hore waxay ahayd halkii travel ee Soomaaliga inuu asaga keliya isku koobnaado oo kistiisa lacagta isaga uu jeebka gashto, laakiin haatan waxaan bilaabnay in dhalinyaro, maadaama new generation oo Soomaali ay soo baxeen, in travel agenciyadii Soomaalidu ay midoobaan, isla markaasina cooperation uu ka dhexeeyo, la wada shaqeeyo, isla markaasina wax qurux badan. Waana dareenay in runtii isbeddel aada u qurux badan uu bilaabmay haatan, oo ah in ilaa iyo saddex ilaa afar Somali travel agency ma aysan dhicin hore, laakiin haatan waxay bilaabeen inay isla shaqeeyaan, waayo waxaa bilaabmay generation cusub oo Soomaaliyeed oo la jaan qaadaya sida shirkadaha ugu waaweyn ee waddankan, oo aad arkayso British Airways inay la shaqayso Emirates, Qantas Australia laga leeyahay diyaaradooda in ay ku qaado iyadoo markaasi matalaysa diyaaradaha Imaaraadka. Diyaaradda Imaaraadka ay leeyihiin ayaa waxay matashaa in ay Australia ay dad ay geyso. Intay dhigto Imaaraadka ama Dubay ay geyso ayaa Qantas ka qaadaa, waxay geysaa Australia. Waa hal tikid oo keliya. Waa laba diyaaradood oo laba shirkadood ugu waaweyn ee caalamka ay iskaashteen, KLM-ta waddanka laga leeyahay Holland iyo shirkadan British Airways iyo diyaarado badan oo waxaa jiro heshiisyo samaystay oo ah inay rakaabka ay isku qaadaan. Marka new generationka aad iyo aad ay runtii wax u bedeleen. Haatanna waa tan haatan bilaabatay in travel agency ilaa saddex ilaa afar Soomaali ah oo shirkadooda kala duwan, iyagoo markaas lacagtooda siyaabo kala duwan u samaysan kara, ayaa waxa ay ka doorbideen haddana inay mid keliya ay noqdaan dalaayad, iyagoo magacyadoodii wata, iyagoo shirkadihii ah, ayay haddana waxa ay cover garaynayaan qofkii kale hadduu halkaas uu ka maqan yahay. Is good news. Marka caruurtii 12-ka sano da-dooda markaas ay ka weynta, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli u ka noqdo, bisha December ee sanadkani 2021-ka, waa haddii ay tilaalka ay qaataan, waa in tilaalka ay qaataan. Hadday tilaalka ay qaataan, caruurtaasi waa ay soo cumraysan karaan.
Sidoo kale dad baa waxay isweydiinaya carruurta 12 jirka mala tilaalaya? Runtii meelaha qaarkood waa ay booking garaystaan dadka oo waa ay ogol yihiin in markaasi tilaalkay carruurta qaataan. 14 jirada waa dadka qaarkood waa ay tilaasheen. Marka qofkii doonaya inuu waddankan Ingiriisku uu iskaga baxo oo soo holiday xitaa uu aado, haddaadan tilaal aadan qabin, waxaa weeye waa ay adag tahay in safar aada aadaan. Waxaan kaloo rabaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkayga. Holidayada waa in qofka uu mar waliba uu taxadiraa. Weli Covidkii waa uu jiraa, islamarkaasina dadka inta badan tikidhada qaarkood waxaa laga yaabaa in aad onlineka aad ka iibsataan. Hadday qab ay dhacdo ama waad la socotaan waddankan Ingiriiska intaasoo mar ayaa la furay, intaasoo mar ayaa la xiray dhanka hawada. Haddii markaas ay dhacdo inay qab ay dhacdo, qofka markuu onlineka wax ka iibsado khatarteeda ayay leedahay. Mar waliba waana iska ogaataan safarada dhaadheer, wila safarada yaryaroo Norway iyo Denmark iyo Holland dhulkaas la aadaya, wax problem ma laha. Lacagta inta badan laga qaadanayaaba lacag aada u yar ah. Laakiinse qofka markuu rabo inuu Kenya uu tago oo lacag badan ay tahay, ama Soomaaliya uu tago oo kale, ama Imaaraadkaad u socoto oo kale, wadamada laga yaaba inay hadday qab ay dhacdo lacag badan ay kaa khasaarayso, waa in inta badan aada ogaataan shirkadda aada wax ka iibsanaysaan inay ETO ay qabto, waa insurance-yada markaasi ay travelada ay leeyihiin, si ay ku cover gareeyaan hadday in case ay wax dhacaan. Diyaaradda ayaa kaa tagtay, ama diyaaradda intaad hal guriga ka baxda ayaa waxaa dhacay rush hour, saacado ayaa dib u dhacday, diyaaraddii baa kaa tagtay, yaa ku cover gareynaya? Waxaa ku cover gareyn kara agencyyaasha leh laysanka ETO la yiraahdo ayaa runtii ku cover gareyn kara, isla markaasina haddii in case ay qab ay dhacdo ku doodi kara. Hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, waxaad moodaa adduunka in waxyaabo badan la furfuray, holidayadii dib loogu laabanayo. Wadamada aad tagaysaan mar waliba waa inay isku haysaan, waa in talaalada la qaadanayo ay aad aad very important ay haatan u noqdeen. Dadka qaarkoodna aad mooda in haatan indhaha kala fureen. Talaalka faa'iidada ugu weyn haatan lagu arko waxaa weeye cimradii waxaa lagu khasbayaa dadka in ay laba tilaal qabaan. Aniga waxyaabahan kale maba ka hadlaya. Cimradii oo cibaadada ahayd waxaa dowladda Sacuudiga ay yiraahdeen qof aanan tilaalnayn in uusan wadanka Sacuudiga uusan cag dhigan karin. Alxamdulilah, jazaakum Allahi khayr inta asxaabta ahayd oo ila daawanaysay iclaamkan cusub oo runtii very good news ah, kuna saabsanaa in dowladda wadanka Sacuudiga ay ka qaadeen labada masjid ee ugu waaweyn Islaamka, waa Maka Almukarama iyo Madiina Almunawara, in kala fogaanshadii laga qaaday, isla markaasina ay shaaca ay ka qaadeen in dadka cimrada waddanku imaanaya 12 sano da-dooda waxay kabeen haddii ay tilaalka ay qabaan in ay markaasi ay soo cimraysan karaan. Caruurta da-da yar oo 12 jirka ilaa iyo 16 jirka waxa ay tilaalayaan hal tilaal oo one dose ah oo Pfizerka nooca lagu magacaabo ayay tilaalayaan. Dadka intaasi ka waaweynna waxa ay qaadanayaan laba tilaal oo markaasi tilaalada waddankan Ingiriiska laga dhiibo, sida AstraZeneca oo Oxford ay soo saarto, Moderna oo Mareykanka ah, sidoo kale Pfizerka waddanka Jarmalka ah, iyo JJ oo iyadana Mareykanka ama Johnson Johnson oo Mareykanka iyagana ay leeyihiin. Kuwaasoo dhan waxaa weeye waa tilaalada ay markaasi ay qaataan dadka ku nool waddankan Ingiriiska. Su-aalaha qaarkood oo halkaasi ku qoran kama jawaabi karo. Waxaa dhici karta dadka qaarkood in diyaarado qaarkood aad raacdeen hadda ka hor sida idinka aad jeceshiin aysan noqonin, oo markaasi laga yaabo in aad wax dhibsateen, lagana yaabo taasi darteeda in aad laga yaabo in commentka uusan qurux badnayn dhanka diyaaradaha ah. Laakiin siday doontaba ha ahaato, waxaa aada u qurux badan in qof waliba diyaaradda uu raaco horta Ilaaha ku samageeyo meesha uu tagayo. Safaradan mar waliba aada u meel dayataan oo ay muhiim tahay Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay idinku badbaadiyo. Barnaamijka habeenkan caawa ah waxaan runtii aan kusoo gabagabeynayaa in waalidka Soomaaliyeed caruurta ay geeyaan goobaha barakaysan. Waa maalmo kooban oo keliya, waa maalmo 10 maalmood ilaa iyo 12 maalmood oo keliya. Haddee base subxaana wa tacaala waxaan dib iskugu soo laabanaa waxaa weeye wararkii waddankan Britain, oo runtii ay jiraan arrimo badan oo aan jeclahay in aan kusoo qaato oo aan idinsoo wargeliyo. Barnaamijkani mid la mid ah inta aan ku kulmi doono, dhammaan asxaabta sharafta leh waxaan isku dhaafnaa anigoo Saalim Dhoor ah. Wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.